Waa hadiyadda Oo reer
Waa ka guddoomay dheh.
Qaaliya weeyi.
Subeer Awal la yidhaahdaa kuugu deeqay.
Maasha Allah ybarik.
Mana aha tii u dambaysay.
Allah ybarik.
Insha Allah way ka sii badan.
Maasha Allah.
Walaalnimo, soo dhoweyn, jacayl, kalgacayl ayaanu kuugu soo dhowaynaynaa. Waanu kugu ixtiraamaynaa.
Maasha Allah. Amiin. Amiin.
Hadalku anigu furustu baha uu igu xidhnaa inaan aad u hadlaan jeclaa, laakiin u hadli maayo.
Allah ybarik.
Mar kaleynu sheekaysan doonaa.
Maasha Allah. Allah ybarik. Waan ku dambaynaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Waxaan odhan karaa dee dowladda ama dowladda Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal, markaa sa hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba inta kale wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa, insha Allah. Mar labaad Haa, mar labaad beesha Habar Awal ama Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhaweysa, u wada yeedho ay yidhaahdeen, si buuxda aad bay mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin.
Guulu gaari lahayd.
Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco, duco weyn ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Number waxaan ku duceynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhankaxeeya, roob barakaysan Allah idin siiyo. Meel kasta oon joognaba Somaliland, meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban Allah una siiyo, Allah una siiyo, Allah una siiyo. Waxaa la moodaa dadkeennu cimri dheer yaraan, cimrigoodu u kaabanayo ayaa la moodaa. Dhibaatooyinku markay bateen, markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, barbash bashbash iyo barwaaqo Ilahna siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteen iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo, insha Allah. Taa waxaan ku yar dari wixii taba ah, taba sho ah ee laga taray, laga hadlay, waan ka tashan doonaa si buuxda, walaalayaal, insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego, waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka odhan jiray abwaankeenii halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanayna wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed faatix.